Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaa oo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel. Qodobada wararka TV-ga oonihayana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya iyo guddi ka socda golaha ammaanka ee Midowga Afrika oo Muqdisho ku yeeshay kulan looga hadlayo ammaanka Soomaaliya. Waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda Soomaaliya oo shaacisay in maxkamad la keeni doono ciddii lagu arka iyadoo isticmaalaysa baasaboorka cagaaran ee Soomaaliya. Wasaaradda adeega bulshada oo tababar u furtay qaar ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada waxbarashada ee magaalada Muqdisho. Goobo ganacsi oo ay leeyihiin ganacsato Soomaaliya ayaa lagu boobay tuulo hoos timaada magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, iyadoo dhanka kalena laba wiil oo walaalaha saaki lagu dhaawacay goobtooda ganacsi oo ku taala magaalada Port Elizabeth ee dalka Koonfur Afrika. Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka ayaa soo dhaweeyey dibadhiska ay ka wado dowladda Turkiga magaalada Muqdisho iyo horumarka ka soconaya magaaladaasi 22 sano kadib. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka TV-gu nihayay, balse waxaa inoo socda qodobadan iyo qodobo kale ayn ka horumarina qadar adeega ganacsiga ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaa oo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel. Qodobada wararka TV-ga oonihayana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya iyo guddi ka socda golaha ammaanka ee Midowga Afrika oo Muqdisho ku yeeshay kulan looga hadlayo ammaanka Soomaaliya. Waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda Soomaaliya oo shaacisay in maxkamad la keeni doono ciddii lagu arka iyadoo isticmaalaysa baasaboorka cagaaran ee Soomaaliya. Wasaaradda adeega bulshada oo tababar u furtay qaar ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada waxbarashada ee magaalada Muqdisho. Goobo ganacsi oo ay leeyihiin ganacsato Soomaaliya ayaa lagu boobay tuulo hoos timaada magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, iyadoo dhanka kalena laba wiil oo walaalaha saaki lagu dhaawacay goobtooda ganacsi oo ku taala magaalada Port Elizabeth ee dalka Koonfur Afrika. Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka ayaa soo dhaweeyey dibadhiska ay ka wado dowladda Turkiga magaalada Muqdisho iyo horumarka ka soconaya magaaladaasi 22 sano kadib. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka TV-gu nihayay, balse waxaa inoo socda.